Waxaa soo idlaaday kulankii adkaa u dhexeeyey naadiyada Elman iyo Horseeda, iyadoo labada dhinac ciyaar xiiso badan tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium ee ku dhex martay. Labada dhinac ee garoonka ku soo galay dardar. Ciyaarta qaybta koowaad baa markii ay bilaabatay, naadiga Horseeda ayaa soo suurta gashay inay gool ah ay kaga naxsadaan Elman, waxaana qaybtii hore lagu kala nastay 45-kii daqiiqo ee qaybta hore gool iyo waxba Horseed ah ay ku hogaaminayeen dhigooda jaalayaasha Elman. Marka dib laiskugu soo laabtay watashi macallimiintooda la soo qaateenna, labada dhinac ayaa dardar ciyaarta qaybta labaad ku bilowday, iyadoo ciyaarta qaybta labaad aad ay kaga xiiso badneed qaybtii koowaad. Labada dhinac ayaa abuureen fursado gool loo filan karay, iyadoo Elman goolka barbaraha daqiiqadaha qaybta labaad ciyaarta socota ay la yimaadeen. Waxaana labada dhinac halkaas ciyaarta ay kasii wadeen dardarkooda iyo fursadaha goolka loo filan karay ee labada dhinacba abuuriyeen, iyadoo Elman fursadahooda inta badan ay khasaariyeen. Waxaana nadiga Caawiya Maalin Horseed u suurta gashay inay goola labaad ee dhaliyaan, iyadoo ciyaarta 2 gool iyo gool ah ay ka dhigeen. Waqtigii ciyaarta loogu talagalay 90-ka daqiiqo, waqtiga daacimi ee lagu daray, oo ciyaarta kusoo idlaatay 2 gool iyo gool ah oo Horseed ay kaga adkaadeen dhigooda Elman. Xasan Cabdullahi Xaswaasi oo Kafi Sports, dowladda ciyaaraha, Muqdisho Stadium.